Dhimasho badan baa jirta, dhaawac badan baa jira. Markaa beesha Ciise haddii aad muud
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantay. Waa mar kale kumano qumanaheena iyo baahinteena caweysnimo oo hadahan oo kale aynu ku qaada dhigno ama ku rogrogno qodobadii ugu waaweynaa dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka. Soo dhawaa saaxiibayaal. Qodobada barnaamijkeennan aan kusoo qaadan doona ama ku daahfuri doona waxa ugu waaweyn dagaal ka dhacay galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhex maray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxa maleeshiyaad oo laga soo abaabulay waddanka Jabuuti ayaa dhaliyey khasaaro ballaaran, islamarkaana ciidanku ay kusoo qabateen maxaabiis iyo dad dhaawaca. Ciidanka qaranku warbixin ayaa halkaas ka soo saareen. Waayahay, dhanka labaad waxaa la ogaaday halka uu ku sugan yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkuu dambeeyey warbaahinta Soomaalidu ay ku wareersanayd, wallow aan si rasmi ah loo hubin, iyana waa wadaagi doonaa. Khilaafkii u dhexeeyey abwaanka iyo Firdhiyi oo cirkas kusii shareeray, Kalkata ayuu maraya xaaladdu, waxaana suurtagal abwaanku inuu halkaasi ka dhoofo oo uu tago magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu barnaamijkeena ku daha qaadi doonaa intaan ku guda jiro. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad hore noo joogtay, muuqaalka share garee, halka hoose commentiga ku rafo, aragtidaada xor baad u tahay. Intaa waxaa inoo dheer shaqooyin aynu qabanno marka barnaamijkeena ku guda jirno oo ah caawinta iyo tabarucaadka dadka jilicsan ayaa inoo dheer, taasaa inoo dheer. Inantan barnaamijka martida kuwaana hal aama bixiyo, ha laga qayb qaato sadaqadeeda. Weliba si gaara waxaan ula hadlaya reer Maraykan. Haddii muuqaalkayga soo gaadho, waa ogtihiin, waan ognaho caqabadaha idinku xeeran xaggii shuruucdii, dhibaato fara badan baa idinka haysataa. Sadaqadu waa xijaab, sadaqadu waa xijaab, waa balaaye xijaab. Wax kaasoo kugu soo socdayna way kaa celisa, sidoo kale dabka kugu baxayana way kaa baktaysa. Markaad sadaqad bixiso, Ilaahayna aada la hadasho, laba ragcadood tukato, wajacalnaa min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun ayaanu ka dhigin. Ilaahay baa kaa xijaabay. Wajacalnaa min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun. Adkaartaada akhriso, Ilaahayna bari subxaana wa tacala. Ilahay gaaladaas waa idinka xijaabay, laakiin sadaqada la baxa. Cid kasta oo dhibaataysan, cidda ka dhibaatada badan markay sadaqad siiso, ballan waxaan idiin qaadaya inaad xujooyin badan oo waxa weeye aad idinku adkaaday Ilahay idin furfuri doono. Waa wax loo soo taagnaa, waa wax la arkay, xataa heer la gaaray sadaqadu inay geerida dub u dhigto. Ya sadaqadu ciyaar ciyaar maaha. Marka walaalayaa, sadaqada aan la baxno, dadka jilicsana u baahana aan kula baxno haddii Alla ka dhigo. Isu soo noqosho wanaagsan.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanadii 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya ka Hargeysaba waan la tegay. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha iminka inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Yahay qodobka u horreeya barnaamijkeena aan kusoo qaadanayna waa dagaal saaka ka dhacay deegaanka gobolka Seylac ee Somaliland, gaar ahaana meel la yidhaahdo Riiga Indha Biraalaan malaynaya oo gobolka Seylac ka tirsan. Dagaalkaas wuxuu dhex maray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxa maleeshiyaada oo siyaabo gaara loo soo abaabulay. Sidaynu ogsoonnahay, gobolkan waxaa la doonayaa in laga rido qas ballaaran oo dagaala ah, oo marka hore beelaa la iska hor keeno, marka dambe shacabka deegaankaas ama Awda ha noqoto ama Seylac ha noqoto iyo Somaliland la isku dhufto si gobolkaa looga jaro Somaliland. Arrimahan waxaa dabada ka riixaya dowladda taagta daran ee Soomaaliya 4ta bilood u hadheen uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Saaka dagaalkaa khasaare kala duwan baa ka dhashay, dhimasho iyo dhaawac bale. Ciidanka qaranka oo warbixin soo saaray waxay sheegeen inay maxaabiis gacanta kaga dhigeen kooxahaas, sidoo kale dad badan oo dhaawacana ay ka qabteen, isla markaana kooxaha deegaanka ay ka saareen. Muddooyin ku dambeeyey deegaankaas kooxahani waxay ka wadeen falal abaabulan ay ka mid tahay afduub tiraba laba jeer ay geysteen. Weliba markii hore way soo daayeen, odayaasha deegaanka ayaa ku guulaystay inay kasoo furfuraan maxbuuskii hore, balse labadii maxbuuse u dambeeyey way dileen, Allaha u naxariistay. Saakana sida wararku sheegayaan ama ciidanka qaranka warbixintooda ku cad, ciidanka qaranka soo weeraro malaa wax isla hilba kala hadha. Hase yeeshee ciidanka qaranku tallaabo qaran ayay ka qaadeen, waajibkoodana waa ka guteen, maxaabiisna gacanta kaga dhigeen, dhimashiyo dhaawacna.
Way soo gaadhsiiyeen. Somaliland waxay u diyaargaroobeen difaaca dhinac kastaaba, cadowgeeduna wuxuu u diyaargaroobay weerar dhinac kastaa. Dadka degaankaa ee beesha Ciise la yidhaahdo, Ciise saddex dowladood buu ka tirsan yahay: waa Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha Etoobiya iyo Ciisaha Somaliland. Sidaynu naqaano, dabcan Ciisaha Somaliland dhibaatadan dabada kamay riixay, manay doonayn rabashka inay faraha la galaan, laakiin siyaasad loo soo xawilay oo lagu saleeyey buugga Xeer Ciise oo isu beddeshay muran dhuleed, oo isu beddeshay jamhad, oo isu beddeshay afduub ayaa sababay in dagaalada noocan ay dhacaan. Dadka deegaankaas dhowaan waxay sheegteen inay nabadda qaadanayaan, si wanaagsanna way u hadleen ee jamhaddani ku abtirsanayso. Hase yeeshee faragelin siyaasadeed baa jirta oo laga wado koonfur iyo Xamar laga soo abaabulay iyo dowladda Jabuuti intuba ay abaabulayaan, taasoo doonaya inay dab kaga shidaan dadka deegaankaas si Somaliland dhibaato loogu geysto, si dadka gobolka marka hore ay isu dilaan, marka dambana dadka gobolka iyo Somaliland ay isu dilaan. Somalilandna waxay u diyaargarowday inay dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda difaacdo. Dadka deegaanka haddaba maxaa la gudboon? Dadka galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la gudboon inay qaranka si buuxa isu garab taagaan oo cabashada iyo waxyaabaha kaloo dhan ay iska dhaafaan, si muuqata ay isu garab taagaan. Qarankan waa lagu soo duulay, waxaa lagaga soo duulay galbeedka Somaliland. La doonayo in dagaallo waaweyn oo istaraatiijiyada laga rido. Dagaaladaas way ka fogaanayaan beelaha iyo waxan, laakiin dadka deegaankaas waxaa la gudboon inay qaranka isgarab taagaan, ciddii qaranka ka hor timaadana si wada jira ay ula dagaalamaan. Dowladda waxaa la gudboon inay awood iyo ciidan waxayso deegaanka isugu geyso, iyadoo garabsanaysa dadka shacabka ee deegaanka, wixii ka hor yimaadana si wada jira gacanta loogu dhigo. Waayahay, bal wixii kasoo kordha haddii ala ka dhigo warar kale ayaan ku wadaagi doonaa xaaladda deegaanada. Laakiin galbeedka Somaliland tan iyo wixii u dambeeyey 3dii bilood, 4tii bilood u dambeeyey may ahayn xaalad fadhida, waxaanay ahayd xaalad colaadeed. Waayo, waxaa kor u kacay khilaafka u dhexeeya ninkii loo yaqaanay Abwaanka Cabdirashiid iyo Firdhiye oo madaxweyne iyo ku-xigeen isu ahaa, siday isu doorteen iyago ama lagu cilaam shubay. Khilaafkan ayaa bilaabmay kadib safarkii madaxweynaha Soomaaliya halkaa uu yimi. Waa anigii idin sheego, Xasan Sheekh Maxamuud halkaa xasrad buu leeyihi. Iska daa wuxuu taray, xitaa wuxuu isku sii dhuftay maamulkii bartaa ka jiray. Midna ogaado uu iska soo shaacbixi doonaa, Xasan khilaaf buu kaga noqday meesha. Shalay madal baa jirtay ay isugu yimaadeen oo ay salaamayeen kollay mas-uuliyiin dowladda ka soo hadhay halkaa ku sugan, dowladda federaalka iyo qoladii halkaa degeneyd ee waxa weye maamulka Sool Bari. Waxay isku dayeen inay heshiisiyaan, laakiin warar xoogaal waxay sheegayeen xitaa Cabdirashiid goobtii uu ka baxo iskaga tegey. Taana lagu guuldaraystay, taana lagu guuldaraystay. Laba midun bay noqon doontaa oo in khilaafka inta la xaliyo dee waxa weeye marxaladda ay ka gudbaan, laakiin niman isu dhaawacan oo isu muuqda ay noqdaan, iyo in odaygu sidaas la sheegaya Nairobi uu ka dego goostaba. Laakiin khilaafka ugu badan wuxuu ka bilaabmay miisaanayba saari karo nin maleeyaa hadalkii stageka oo qolada Warsangeli ay 50-50 sugayeen. Dee halkaa qoladii tagtay ee warka joogay lalahaa, warka joogay lalahaa, 50-50gii bay dee macal sugayeen. Marka hadalkiisa bayna Firdhiya waxaa qaatay intii loo jeeda Fahimo Quujo soo qoraysay Villa Family Firdhiye ayaa qaadatay. Taasaa sababtay in khilaaf ka dhex curto labadan mas-uul ee ku magacaaboon Sool Baray. Dadaal badan ayaa lagu bixinaya in la heshiisiiyo, laakiin weli laguma guuraysanin si rasmiya khilaafkooda loo soo afjaro. Iyagana wixii kasoo kordha haddii alla ka dhigo xogo dambe ayaynu ku wadaagi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi, Cabdiraxmaan Diblomaas, oo maalmihii u dambeeyey warbaahintu ay ku jahwareersanayd, ayaa pageka uu Facebook ku leeyahay waxa uu soo dhigay sawir iyo qoraal kooban oo aan si rasmiya u caddaynayn barta uu ku sugan yahay ilaa iminka. Waxa uu soo dhigay inuu dadkiisa iyo dadkiisa salaamayo dalkiisaba. Waxaanu soo dhigay diyaaradda helicopter uu kasoo degayo dalka Switzerland, halkaasoo ka socda shirka dhaqaalaha adduunka. Shir weyn oo dhaqaalaha adduunkaabaa ka socda. Shirkaa horta waa ka qayb galay, waana lagu marti qaaday. Waxaana lagu marti qaaday dowladaha dee la aqoonsan yahay. Somalilandna waa dowlad la aqoonsan yahay. Waa shir taariikhiya oo shir weyn, madaxda caalamka o dhan baa isugu imanaysa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi, madaxweynaha Somaliland, oo muddadii ugu dambeeyey lagu jahwareersanaa, ma Talabiib buu ku sugan yahay, ma Imaaraad buu ku sugan yahay, ma Hargeysa ku sugan yahay, ayaa haatan kasoo muuqday shirkaa weyne caalamiga ah. Waxaa suurtagala inuu kasii gudbo oo ka tago waddamo kale ay ku aado. Dhanka kale, aqoonsigii Somaliland, 50 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada Finland ayaa iyaguna u codeeyey in baarlamaanka loo horgeeyo, la saxeexo qadiyadda Jamhuuriyadda dib u aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha oo waayihii u dambeeyey safarkiisa intii la ictiraafay uu noqonayo safarkii u horreeyay dibadda ugu baxo, ayaa uu nasiib u yeeshay inuu kaga qayb galo shir caalamiya oo ay isugu imanayaan madaxda adduunka ee ugu waaweyn, dalalka waaweyn ee Maraykanka ugu horreeyo. Waxaana suurtagala halkaas inuu kulamo waaweyn kula yeesho madaxda caalamka. Waxaa suurtagala inuu Trump la kulmo, Donald Trump, laakiin ma rumaysanaysana marka sawirrada aragtaan unbay qolada qadaadweyntu rumaysan doonaan. Waxaa la rajaynaya madaxweynuhu halkaas safarro kala duwan uga sii gudbo oo uu dalalka caalamka jaanta iyo cidhibtaba ku dhigi doono. Maalmo kadib waa iska raadin doontaan, laakiin muddooyin kadib waxaad arki doontaan kulamo iyo go'aamo waaweyn oo madaxweynuhu kusoo guulaystay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Way saaxiibayaal, waxaynu soo gaarnay gunta iyo gebagabada iyo gunaanka barnaamijkeena. Intaa wixii nagu soo kordha haddii Alla ka dhigo qumanaheena iyo baahinteena cawisnimo waa isugu soo laaban doonaa. Tan iyo nolol kaleta isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.